Aynu arkayno inagoo waxaan ku yidhi xilligii waqtigii ina Cigaal ee dowladdeenu intan kay taaka darayd ayaa cirka iyo dhulka iyo baddaba uu madaxweyne Cigaal u xidhay, maadaama meeqaam hoose uu kusoo dhaweeyey madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Oo ina Cigaal waqtigaa kusoo dhaweeyey nin wasiire uu soo diray. Dee wixii diblomaasi ahaan dhibaatadii ka dhacday iyo in xadeed kala xidhay ayay gaadhay. Marka maantoo aynu halkaynu marayno aada ogeydeen shalay in waxaan ku yidhi madaxweynihii cusbaa ee la doortay maanta uu dib inoo celiyo oo uu ku ciyaaro sharafteenii, iyadoo weliba waxaan ku yidhi laynoo adeegsaday nimankii inoo adeegsaday shaarka Liyu Boolis ee dowladda ee naxasuuqay inuu nimankii hawa u tagay ee inuu ku qaab inay uu waxaan ku yidhi wafdi aad waxaan ku yidhi si liita loo soo dhaweeyey oo waxaan ku yidhi foolxumo
Waxay ahayd waxay ahayd inuu maayirada u dira bay ahayd, anigu saan aaminsan.
Inuu maayro war run waad ogeedeen Muuse Bixi markuu ninkaas imanayo wuxuu diri jiray maayirada oo waxaan ku yidhi soo dhaweyn jiray oo madaxtooyada keeni jiray. Waad ogeydeen markuu Muuse Bixi uu ka yimid Addis Ababa in isaga uu dira walu ahaa isagu aabe ninkan Mustafa Cagjar laftiisu waa meeqaam iyo heraynu taagnayn. Kolkaa dowladda de waxa maanta su-aal baa hor taallaa. Dee biyo aan hortooda arkayo ya maxaad u malayn xaggooda dambe? Marka Dabadoodu waa huubo.
Dabadoodu waa huubo.
Marka waynu arkaynaa dee waxa ka soo socdun baynu arkaynaa. Taasi waxayna tusaysaa nimankaasi diblomaasiyaad diblomaasiyadda ay ku faani jireen ay odhan jireen waxbaan ku dhaqaynaa ku waddanka ku hogaaminaynaa inay maanta dhulka kaga dhacday. Marka bal waynu eegi dee siday u socdaan ilaa iyaga imika waqtigu uu iyagu waqtigu siiyey jaaniska oo maanta hayee bal shanta sano ay ku fadhiyaan baynu eegi waxay soo wadaan imika aragnay wax yihiin.
Waad mahadsan tahay. Munay, ma hadli kartaa qaali?
Khadka iga yara xune, ku socda.
Haye waaye, haj baan siinay, hajay qaada.
Hi, ilawaday waan ku salaamay walaalo, adiga iyo inta meesha kugula jirtaba.
Waan kaa qaaday. Sharafey.
Anigu I have a very different si kalaan u fikiraa aniguyo. Waxaan la yaabanay anigu inagu Somaliland baa layna yidhaahdaa wadan baynu nahay. Itoobiyana maxay haytay waa Ethiopia dee waa neighbor, waa jira wadan jiraankeena ah. Waxaan anigu la yaabanahay maxay haytay waxa inagoo Somaliland layna yidhaahdo oo xuduud haysana waxay wasiiradeenu shaqaaqo Ethiopia uga dhacday intay xuduudda uga tallaabeen halkaa u wada yaaceen oo maxay haytay deegaan yar oo ka mida maxay haytay Ethiopia intay tageen u barbar fadhiisteen because of wax ka dhacay Ethiopia gudaheeda. Waxay dadkan ku caawin lahaayeen imika lama kala garanayo away meesha dhibaatadan ma Somaliland bay ka dhacday mase waxay ka dhacday maxay haytay
Macalay.
Haye walaalo.
Walaal moodisaa quruxay.
Ku soco, hajay ku soco.
Ha walaalo, anigu waxaan fahmi la'ahay dhibaatadan Ethiopia ka dhacday waxay dadka ku caawin lahaayeen iyagoo maxay haytay kasoo saaro waraaqo international community-ga dee u sheegaya waxa halkaa ka dhacay, xasuuqa bartaa ka dhacay. Laakiin sidii dad jiraankooda u wareegaya sonkor soo qaadanaya ha iska galaan ha iska soo baxaan, dunida caalamka kamay dhicin de. Maxay haytay wasiirkeena amniga wasiirka amniga
Mukhtaar muudka gal walaalo.
Wasiirkeena arrimaha gudaha, I'm pretty sure inuu sharciga caalamka inuu ku xadgudbay, waayo intuu gudbay buu meel kale iska tegay, xuduud buu ka gudbay, markaasuu meel iska soo fadhiistay. For what sabab buu u tegay? Why? Maxay sirdoonkeenu maxay halkaa u tageen sabab? Ilaan walaalo maaha inagu wadan baynu naho maxay haytay of course dadkaana maxay haytay xuduudda caalamka raaciyey halkaas, inagana halkan ina raaciyey. Waxay ku caawin kari lahayn iyagoo publicly soo fadhiisto maxay haytay maxaa la yidhaahdaa dee dhaleeceeya miyaa la yidhaahdaa?
Waxay miyay ka wanaagsanaateen ayagoo xataa hadday cid la hadlayaan dowladda federaalka la hadlaa taasi may kasii fiicnaateen?
Dee inay soo fadhi dee Afku ha dee walaalo waxaasan ku leeyahay ilwaada inay soo fadhiistaan warqad qoraan publicly ay yidhaahdaan waxaan waanu kasoo horjeednaa, waanu diidanay waxa bartaa ka dhacay oo caalamka usoo jeediyaan. Laakiin inay maxay haytay iska dhusdhus iska tagaan sidii qof guri galayo kasoo baxaya, waxayna sameeyaan waa khalad wallahi. Damage weyn bay u geysteen Somaliland.
Politicallyna waxaa la yidhahda waa suicide caadi, waa adigoo siyaasi ahaan isdaldalay weeye dee. Anigu waan la yaabanahay wallahi, wax dee caalamkoo waxaas is actually embarrassing. Somaliland bay meel kaga dhaceen wallahi.
Hibaaqay qaada walaala hadalka.
Ilmaha sorry, iga raali haw.
Aad baan idin salaamaya
Ha, waxaan odhan lahaa un dee ha dadka waxay u geyn lahaayeen halka ha u geeyaan, ha ku caawiyaan, laakiin markasta waa inaynu inagu xasuusnaano inagu waddan baynu nahay Somaliland la yidhaahdo, xuduud xidhan leh, ma garatay? Waxa xuduudeena paas garaysan inaynu iska galgallo maaha. Iminka dadkii halkaas kusoo dhaawacmay Somaliland baa la keenay. Maxay haytay? Iminka list bay soo saareen ay leeyihiin DDS iyo Somaliland baa wada fadhiistay. What the hell, who's DDS? Wa ayo DDS tani? Wa ayo DDS tan laleeyahay Somaliland bay la fadhiisatay? Laguma lama laha maxay haytay Somaliland iyo Ethiopia baa xuduudooda wax ka dhaceen oo wax laga xaliyaya. May, DDS iyo adigii baa laisbarbar dhigteen, ma garateen? So anu markaan sidaa idin leeyahay malihi maxay haytay dadkeena inaan loo gurmado maaha, inaan la caawiyo maaha, laakiin sidii internationally sidii waddan oo kale waa inaynu u dhaqmano maaha. Maxay haytay laba jiraano isu wareegayo sonkor soo kala qaadanaya ma nihin. Marka iga raali haw, Hibaaqe.
Waa mahadsantahay Hibaaqay, qaada walaala.
Inaad waan salaamaya dhammaantiinba. Inaad iminka anaa dhakhtarkii weynaa ka yimid. Dhakhtarkii weynaa dhaawac fara badan fara badan fara badan baa yaala. Dhiig la-aan baa ka jirta. Dadka way buuxaan oo dhiigga way shubayaan, laakiin dee wax maamulaa laleeyahayba, maamuladii baa wax xumaadayba. Anaa imika yimid dhakhtarkii weynaa sidaan saaka u tegay. Markaa walaalo dee nimanka suulka inoo xayeysiiyey.
Xataa dhaawac inagii booliiskan sidanaayo oo ku jira baa la yidhi, maxaa ka jira?
Walaa ayadaasna way jiraan, kan ayadaa ma aragdaa kuweynaama ayaa ayaynu ku mashquulsan, waxbay nagama gelin kuwaas aba go-aan haddii doonaane. Maxaa waxaa la qabtay naaga daaroodahoo neerasahoo iyo niman daarood iyo naaga daarood isku jiro neerasahoo ka saarayay faleemooyinkii dadkii dhakhtarka la dhigay ee soo dhaawacmay, taana waa la qabtay. Oo nin iyo laba naagood baa la qabtay.
Ma dhakhtarka weyn Hargeysa
Ma Somaliland gudaheeda walaalo?
Haa, waa neerastii weeyaan.
Marka ma la xidhxidhay?
Haa, waa la qabtay, waa la xidhay.
Waa neerasta Somaliland soo
Saakaa la qabtay, waa la xidhay.
Maxaa tiri dumarku? Maxaa tiri? Bal ku celinaade.
Naaga iyo niman dee dhulbahantaa, weliba dhulbahantay haayeen, daarood kaleba may hayne, oo neerasta ah ayaa inamadii dhaawac ahaa ee laga soo qaaday Xarshin iyo Dacwaley ayay ka saareen faleemooyinkii dhiig joojinta oo ahaayo lagu qabanayay dee.
Marka walaalo qaar ma u dhinteenna?
Kabacdi laakiin waa la qabto oo inan markii u dambeysay aduu rag badan bay ka saareen, laakiin inan reer Liibaana lagu aray ayaa lagu qabtay iyagoo ka saaraya.
Marka qaarkii ay ka saareen hore wax ma u dhinteen?
Kabacdina waa la xidhay saddexdiiba. May, midna ma dhiman.
Alxamdulilah.
Toddoba nin bay ka saareen, toddobadii nin midna ma dhiman, toddobay ahaayeen.
Wallahi meesha dagaal hoosaa ka socda.
Haa, dagaal hoose. Saddexdaana waa la qabtay, waa nin iyo laba naagood.
Miyaynaan dareemin?
Waxayna ka howlgalaan cisbitaalka magaalada Hargeysa.
Haa, waa neerasta isbitaalka magaalada Hargeysa.
Laakiin cadowgaas sideeba cisbitaalka loogu aaminay? Xataa dadka way sumeyn karaan dhakhtarka joogay.
Waa waxaan la dhalay weeyaan, Nijaasaan dhalay weeyaan dee, inagaa dhalay, waxaan dhalay weeyaan inagu soo dhex dhuumanaya iyada soo naageeni mal may tegin.
Sax.
Waxaanu dhaleen weeyaan, laakiin waa la qabtay imka saddexdaa, waa la xidhay saaka. Marka walaalo, meeshii dowlad la-aan baa ka jirta walaalo, waxa wax loo shaqaynaya dadkii dhaawac ahaa ma jiro.
Eenay
Saasaa la isugu murugsan yahay shacabkii, saasumaan ugu murugsan shacabkunbaa saa u meereysanaya. Daweyd ma jiraan, wax walba wax haddaa dhakhtarkii weynaa aragtaan waad yaabaysaan magaca Ilaahay.
Marka maamulkii dhakhtarka o dhan walaalo miyaa la bedelaynaa?
Allaha gargaaro baan leenahay anagu. Walaal dee horta waa la batay marka u horeysa, oo dadkii hore u yaaliyay iyo dhaawac imika la keenay ayaa batay. Dee wax firfircoon oo shaqaynayana wuu ku yaryahayba, ma garanay wax ku dhacay de, anigu ma fahmayo weli xilliga.
Walaalo cisbitaalka Cisbitaalka dowladda maalgelisa soo maha?
Dadkuna waa ila wada mid.
Dhaqaalaha iyo dawadiisa iyo wax walba iyo shaqaalaha iyo wax walba soo dowladdu waxay gacanta ku haysaa maha? Xukuumaddii timaadaba soo gacanta kuma haynayso? Oo wasaaradda caafimaadka wasaaradda caafimaadka ileen yaa maamusha cisbitaalka cisbitaalkii dowladda.
Walaal dowladba ma jirta dee, anu dowladba ma arkayo. Nimankaa suurka inoo xayeysiiyey baan arkayaa ee qarannimadeeni hoos u riday ee maanta inoola balasaabkii Jigjiga inoola kulmay. Ma fahmayna marka anagu.
Okay, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Arrinta inoogu muhiimsan aynu ka hadlana waxa weeye maamulka, maxaan ku dhahday, maamulkeena nimka Somaliland oo intuu meeqaankiisii hoos u dhigay, muxuu ahaa guddoomiyihii, maxaan ku dhahday, Jigjiga, welibana shaqaalihiisii hoose la kulmay oo ah dee nimanka wasiir lagu sheegay. Wasiiramaha waxaan maashaa jooga Jigjiga joogay, inagu wasiiro uma naqaano, ma garatay? Marka ninkana maxaan ku dhahday, Jigjiga dee guddoomiyuunbuu xisaabsan yahay, waa barasaabo kale. Haddii xataa cid loo dirayo waxay ahayd dee in Maayir Mooge iyo Maxamed Amiin iyo maayirada gobolada loo diro bay ahayd, sababtoo ah dee maxaan ku dhahday, amba agaasimayaasha loo diro, sabab ay wasiiro meeqaamkaa leh iyo saraakiisha ciidamadu halka ay u maraan may ahayn. Karaamadii iyo sumcaddii Somaliland bay dhulka nimankani la galeen. Markaan waxaan odhan karaa waa khalad waxa halkaa ka dhacay. Munay, ma hadli kartaa in adeer?
Wallaahi anigu yaab baan ku maqanahay, waxaan idhaahdaba garan maayo. Wallaahi yaab baan ku maqanahay. Laakiin kolley anu saan war ku hayo, caawimo badan baa loo baahan yahay. Dadka look for hoyo. Dadka qurbaha joogaana anu waxaan odhan lahaa groupyaday ku jiraan iyo dadka isla xidhiidhsan yihiin intay isu wada tagaan lacag ha aruuriyaan oo dadkii ha u diraan, waayo dadkan dhibaatada soo gaadhay waad garanaysaan, Somalilandna waad garanaysaan, dadkan la keenay dee dhaqaale looma wada hayo, dowlad garab taaganna ma jirto. Marka reer Sheekh Isxaaq oo idinku mas-uuliyadda is wada saaran, anigu odhan lahaa wixii aad ku caawin kartaan dadkaa ku caawiya, dhiig joojin ha loogu iibiyo, wixii loogu iibinaya loogu iibiyo.
War maan sheegnaa waraan idiin sheego Waraan idiin sheego, maanta oo kale maalintii wax lexlexjaraysan jiray maaha, idinkaa kuwa teega in yar iga raalli ahaado.
Ha. Ha.
Siiba Sacad Musow, maalintii gacanta la adkeyn jiray maaha, maalintii la gacan adkaan jiray maaha.
Maalintii maxay? Dee anigu sawtana gabadh Sacad Muuse kula hadlaysa abtiye.
Maalintii one dollar dib loo sii dhigan jiray maaha. Maya, waxay hebelow sii kaco, weliba heblaha sii kaca Ma garatay?
May wallaahi abti anigu eeg waan yaabsanahay, sugin yaraan kaa dhex galo anigu wallaahi.
Maqla. In yaraan idiin dhameeyo. In yaraan idiin dhameeyo.
Haye, ku soco.
Reer tolkayow, wallaahi bilaahi iyo tallaahi waxyaabaha qaar baa iska dhaylasataan. Maanta oo kale maalintii hanti la lexjaraysan jiray maaha. War qof waliba qofkii aan wax bixin karin bishii wuu bixin karaa $200, wiiggii wuu bixin karaa $100. Ruuxaan wax bixin karayn ma jiro. Every week lacag baynu qaadanaa. Dadkeenna qurbaa jooga, dhaqaalaha hura, dadka nafta u hura. War qof kuu soo dhaawacmay halkaa jooga dhiig buu u baahan yahay, masaariif buu u baahan yahay, hu uu gashadaa buu u baahan yahay. Meesha baraf ka dhacaya, qabow ka dhacaya waa ogsoontiin. Iyadaa inaga qabow badan dadkeena qurbaa jooga wallaahi maanta. Waa niman yahow, maanta oo kale maalin $1 la jeclaysta maaha. Qof kuu dhimanaya oo adiga kuu dhimanaya inaad doolar ka lex jeclaysto waa habeenkii xalay oo tegey. Intaad doontaan igu soo qora, aniga aan bixin. Jeebkana hura, jeebka iyo gacanta iyo qoriga iyo inta kastaba hura. Qof walna $1 ha dhiganin. Dadkaa gacan qabta niman yahow. Cid magaalo uma joogto, hanti kale ma haystaan, idinku idii dagaalamayey. Waa inaa dhaqaalaha hurtaan niman yahow. Run baan idiin sheegayaa, 50-ka doolar waa lacag, 100-ka doolar waa lacag, 20-ka doolar waa lacag, wuxuun buu tarayaa. Kuna socda dhallinyaroy.
Ha, may wallaahi abti, taasi waa run. Anigu waan arkay arrintaa, dad mas-uul iska saarayana ma jirto. Wallaahi yacni bini'aadanku wuxuu samsameeyanay sheeg sheega ma ahan. Yacni waxa la gaadhay xad dad inayna haysan baatrool ay meydadkii dadkii kula soo guraan, iyagoo u diyaara inay caawiyaan dadkii. Marka dhibaatada meesha jirtaa halkan baynu wada taagannahay maanta oo dhan waynu ka hadlaynaa, laakiin cid is odhanaysaa ma jirto. Waad garanaysaan, dhakhtar ilaa aad shilinka dhigtid cid ku daweynaysaa ma jirto, ma garanaysaa? Marka waxaanoo dadoo dhaawacoo la keenayo, waxaanoo meedoo la keenayo, yani xagay lacagta ka keenayaan? Waa dad masaakiina oo aanan waxba haysan oo lasoo barakiciyey oo dhib kasta ku dhacay. Dadkii soo qaxay raashin ma haystaan. Marka reer Somaliland oo siiba reerkan Arab yaa lagu eegan, because dhibaatada ugu ballaadhan iyagay soo gaadhay, ma garanaysaa? Annaga xitaa wallahi Subeer awal inta maxaa la rahdaa meyd iyo inta dhaawacba tira ma laha. Haddana anu waxaan leeyahay Arab ha loo gurmado, ha loo gurmado. Kii wax lacag ku tari karaa ha ku taro, kii xoog wax ku tari karaa ha ku taro, yaa la isdhigan. Dadka qurbahana ta ugu yaray samayn karaan waxa weeye groupya ha isugu tagaan, lacagta ha diraan.
Talabaad bal soo qora oo soo Muhiimadduna waxay tahay dad mas-uula dad mas-uula wax aan
Dad jooga abti, dad jooga waa la hayaa.
Meelaha eeg meel muhiim oo lagu hagaajiyo lacagahana oo
kaa dhex galo in yar abti gacalise. Bal dad
Dee waa la
waxaan ku
dad mas-uula
helayaa. Eeg waxa jooga anigu
wixii la dirayo.
dad mas-uula soo inoo soo eega.
waxaan idiin soo heli karaa suldaanka Arab ee jooga Beligubadle baan haddada idiin soo heli karaa lambarkiisa xitaa.
No, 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 no.
May waa mid mas-uula isagu.
Koofiyuhu waa kuway nawaalay.
Dad ka mas-uulsan baa jira.
Koofiyaduu waa kuway nawaalay.
Suldaan dhan aniga ma arki karo.
Haye, ii sheeg, ii sheeg, anaa kuu soo helaya Beligubadda cid dad dhex joogta.
Adna Aadan Adna Aadan, Adna Aadan lambarkeeda raadiya iyada.
Adna Aadan.
Waan hayaa.
Wallahi, Adna Aadan baa loo baahan yahay.
Waan hayaa.
Adna Aadan raadiya.
Abti Waan hayaa, waan hayaa.
Adna Aadan raadiya. Haddaa wax taraysaan dadka, Adna Aadan ugu dira hooyada u raadiya way
Idhegayso. Wallahi hooyadayba wallahi saasay igu tiri. Eegi, dhegayso, waan hayaa.
Haa.
Adna Aadan lambarkeeda ee idinku is abaabula, diyaariya. Markaad diyaarisaan toos baan lambarkeeda idinku soo dirayaa saad ugu dirtaan iyadoo ula hadashaan xitaa haddaad doontaan.
Adna Aadan raadiya. Raadiya Adna Aadan, waa helaysaane raadiya. Marka hore waxay naga abaabula, waxay naga ururiya, Adna Aadan markaa ku dira.
Inaad aragtaa waxba
Aniga
Qof walba dhankiisa.
ka muhiimka mid kaleba jirta Muunay, mid kaleba jirta dadkan in loo geeyo maxaan ku leedahay, xataa cisbitaalka iyo loo kaleeto waxyaabo badan xataa loo geeyo laftigooga oon
Caaqil haysan.
Dee haa, dumarku caawimaad badan bay fidin karaan, cuntaday usoo samayn karaan.
lacagta hadday noqoto hadday noqoto busta noqoto, funaanada noqoto, waxay isticmaalaan wax iyo walboo loo geyn karaa, soo moogid.
Waan ogahay, waan ogahay. Marka qof walba aan waxaan odhanayaa 10-ka qof, shanta qof ee kuugu dhow waxaad ka soo heli kartid diyaari, oo maxaa la yidhahda, meel loogu hagaajiyo lama waayayo. Waa la helayaa, daqiiqadaa lagu helayaa.
Warmad waalanta Adna Aadan Waxaas ma number baa markaa wuxuu ku leeyahay Adna Aadan.
Anaga taga.
May. May.
Waa kii waa kii waaba jarteenkaas yaa la sheekaysanina.
May. Waana Waalan yahay. Marka mas-uuliyadda ha la iswada saaro. Reer Sheekh Isxaaqoo, si aad u dhan tihiin iswada saara mas-uuliyaddan. Arab kaliya ma taagna, reer Sheekh Isxaaq bay arrintu taagan tahay. Arab waa in si walba loogu gurmado, xoolo iyo hub iyo wax walba way u baahan yihiin, wax walba waa in loogu gurmado. Markaanu intaasaan idin odhanaya, ha isdhiganina dadka waddankii joogowna, idinkuna xooggiina u hura. Intaasaan anu idin odhanaya.
Aad iyo aad.
Waraare lacag la xabadda si dhiga ma la helayaa raggii meeniyo waxaa hablahan oraa Eldaraado.
Walaalo, rag way buuxaan, idhegayso.
Aniga tigidka ay go'aanay oraa dhegaysaniyo waar meeshan warar baa lagu shaqaystaankaaga adeere.
Iyagoo rag Okay. Alabdonow, Idhegayso, rag way buuxaane, rasaastii ma u haysaa?
War saas yaa naga lacag badan iibsan karaynaa niyo. Waxaa ka baxnaya.
Dee haddaba Rasaasta diyaari, rag way buuxaane.
Anigu waan tegayaa niyo, waxa ma qoro anigu niyo, anigu waan tegayaa niyo.
Horta dhinac kasta oo la eego waxaa inagaga socda dagaal baa reer Sheekh kaga socda, hadday Itoobiya noqoto, hadday Somaliland gudaheega noqoto, dhinac walba waa in loo tafaxidayo, loo diyaar garooba oo dhinac laga istaaga la barbarkay ka baxdaa waa bakay laga
Idinku daarooda keliya arkaysaana, Soomaali oo dhan baa idinku soo duushay. Munaafiqiinta level standardka ah ee laba wajiilayaasha ah, nimankaa dowlad waxaabay cadaysteen, dagaal baanu kula gelayna, waananu ku xaasidaynaa bay ku dhahdaan, way cadaysteen.
Soomaali baa idinku
Munaafiqiintu dhashay baa u baahan dagaal lala galo. Dhammaan cid kasta oo Soomaaliya madax laga gooya baa la haboonaya, runtan idiin sheegaya. Laaska fadhidaa marba la xambala.
Asalaamu calaykum walaalo, dhammaan waan salaamaya.
Walaal Subeer, waan kaa qaadnay, maxaad isay soo dhawow nadar wahaye footballow.
Walaalo, wallaahi waan kala go-anay walaale. Horta wax badan oo raggeena loo qabtaa way badan yihiin. Maxay ahaydey in maxay ahaydey aanu hawsha si fiican loo wada galo weeyaan. Talabaad, raggeenu dee maxay ahaydey cunto intay meel u fadhiistaan ma cunayaane, in muqmad loo sameeyo weeyaan, in bacaha nabaadkii muqmadda loogu guray jeebabka ku gurtaan weeyaan. Dee anuu sidan hal sidanay wax u socdaan ma garanaye, rasaas iyo inuu wax loo doondoonoba may ahayn. Imikadan annaga waxa laga soo diray, war baa laga soo diray Jigjiga, halkan baan ku hayaa. Inan baa xaafadda walaashay baan joogay, waxa naloo soo diray inan yaroo walaashay dhashay ay isla dhigteen iskuulka ayay walaashii soo dhigtay cod. Waxaan kuri duulimaadka ayay soo wadaan. Waxay dhahdeen Xarshin bal cabane.
Horta sheekha waxa la yidhi waxa la yidhi Waxa la yidhi wejiga labaad baa la yidhi waa Sacad Muuse. Imika qolada labaad ay kusoo duulayaan, waayo iyagaa hiilka gashay oo ogaadeenka iyaguna si xun u laayay soo maha. Imika qolada dambey doonayaan.
Imika waxaan ku yidhi Guntay ka soo harta sheekha iyo Balle Cabane iyo Xarshin.
Harta sheekha, harta sheekhay ku socdaan. Jirgoon qolada
Ilwaada inta dhanba way fadhiyaan, xitaa Beligubada dusheeday fadhiyaan.
Inta
Xalay maan islaam waagu ugu bariismayaa iyagoo wada nabad qabade, ma garanaysaa? Alxamdulilah, xalay wax may dhicin, laakiin inta koonaba iyagoo nabad iska dhigaya, nabad kuwa u socda ayay la soo galeen. Ta kale sameeyeenna hadeerto Shaadhkii dowladday la soo baxeen, iyagiyo shacabay dagaalkii soo gelayaan oo diyaar garoobayaan lasoo qarxiyay.
Walaal, nabad ma jirto. Way caddaysteen walaale, nabadi ma jirtee.
Su'aal weydiiyo horta, su'aal weydiiyo.
Walaale heedhe, waa maya, waaban ka baxayaabe markaa hadal iyo
Horta waa la isfahmaaye.
Soco waayeba.
Inaad arman lay malqaa.
Aynu wax isweydiinay, dhegeysto, aynu horta Kala xog qaadanne.
TV yara sugnadar. Waan kusoo hordhigayaa Eridon iyo inantaas ay soo dhigaan.
Ah.
Yaw, aniga waxaan maqlay ciidamo federaal baa la geeyey meeshaas, aag ka caagan baa la sameeyey ciidamada Liyu Boolisku inay soo gaari karaan. Warbaahino caalami ah baa qorayay oon ahaynba Soomaalida ka baxsan. Maxaa warkaasi ma huuhiyo been baa wax suuqa la gashay mise wax exactly reality oo dhacay oo dhababa?
Eridhowna adeer, ciidankaasi way jiraan, laakiin waa guuto keliya.
Way jiraan, way jiraan, way jiraan, way jiraan walaalo.
Guutadana waxaa la geeyay Dawacala iyo eriyada inta xuduudka.
Annaga
Hadalka qof qof loo hadla hadalka.
Warigana walaalo, halkan Columbustana ila joogaan ninka wariyaha Etoobiya ee Itoobiyaanka ah. Walaal, annaga saaka wareysano, wuu jiraa buu yidhi, wuu jiraa, waa la keenay, in Cagjarna waa loo yeeray buu yidhi. Annaga dan waa siduu nagu odhanaya isagu. In Cagjarna waa tii saddexaad buu yidhi ee lagu hayo oo janasaydo inuu soo noqonayo u malayn maayo buu yidhi. In jeel loo dirayaa baan malaynayaa buu yidhi. Ina shidaan.
Su'aal baa
Inaadan runtaa inaadan wanaagsane, inaadan xadka intaa Balligubadle, wadadaa Balligubadle mooye, inaadan xadka inta kale o dhan inaadan waa la xidhay, ma garatay? Anigu taasaan alnudur turi makadaa weliba aan ka imi, ma garatay?
Yaa xidhay inaad warkaasaan rabnaa, yaa xaggee laga xidhay, yaa xidhay?
Etoobiyaankaa xidhay dee. Etoobiyaanka.
Waaya, anaa ku sheegay ciidamada militariga Etoobiya inaadan ayaa ku daadiyey ilaa halka. Anaa ku sheegay inaadan anigu imaka inaadan saacad ka hor baan ka imi meesha. Gurmadkii ka imanaya inaadeer bari, gurmadkii ka imanaya xadka kasoo tallaabay inaadeer bataata gaari soo mari kara xadka inaadeer ma jiro. Anigu taasaan kuu qoon xaq kuu xaqiijinaya weliba.
Okay.
Ilaa 29 inta ka dhex leh eeg inaad Ilaa 29 inta ka dhex leh iyo ilaa xadka intaa Balligubadle intaa yara ka harsan moo inta kaleba aad u xidhanta, hal gaari baa soo mari karin.
Taasa su'aal ka qabaa. Cidda xidhay. Bal horta aan walaale. Aan isfahanay ee waan fahnay in xadkii la xidhay, waan ku fahnay. Cidda xidhay baa loo baahan yahay. Ma federal government baa?
Waa militariga Ethiopia, militariga Ethiopia inaad federal Ethiopia.
Militariga Ethiopia xidhay soo maaha?
Nacam.
Maaha Liyu Bolis waxa xidhay?
Maya, Liyu Bolis maaha.
Okay, su-aasha labaad, militariga Ethiopia xidhista ay xadka xidheen waxay dhibaataday doonayaan inay yareeyaan, dabeedna ay xal ka raadiyaan meesha, mise waa sideedaba garab bay u yihiin Liyu Booliska? Yaa taa
Maya, inaad 90% garab bay inaad runtaa wanaagsan dee, runta waxba lagama lexleexdo.
Oo waxaa la diidaya gurmadka ka tagaya wadanka Somaliland gudaha ka baxaya baa la diiday.
May, inaad eeg gurmadka Somaliland gudaheeda ka baxaya wadadaa Balligubadle mooyane wado kale ma mari karo. Runtaa wanaagsan dee, anaa imaka ka yimi, ma garatay?
Waraadhe, anigu meesha si fiican baan u kala garanayaa. Wadadan qaaxaad adigu moodaysaa in keliya la maray, 300 oo luqluqo laga baxaa jira kawdhe.
Maya, anigu waa runtaa, maya, taa waa runtaa. Imanka anigu gurmad baxayaan anigu imaka arkayay, ma garanaysaa?
Horta inaan haddana meesha roobdiin dhoobamadooba leedahay, haddii roobku doo gaarigu ma dhaqaaqo, laakiin ilaaha isamaystaan ku dhaartee everywhere sida shaandhaday u gelayaa baabuur ayaa baabuurta u gelaysaa. Ee cid waxba ma celin karta ee Xalka meesha yaallaa muxuu yahay?
Maya.
Xuduudkuna 1200 oo kilomitir oo xuduud xataa gaaban maaha, taana la socda.
Maqla.
Maya, inaad eeg wixii xuduudkee mataqaantay marka gaari xuduudka noo soo maray jira wixii dowlad deegaanka jira inaad waxay ka boodaya halkaasay dacwada ka gelayaan.
Hal mid War hal mid aan iska inaad hal mid
Taas waa Hargeysa joogta bay ka gelayaan.
Inaad reer maqaacina waan joogaa. Hal mid Hal mid yaynaan been isugu sheegin. Nimanka Itoobiyaanka ah iyagu New Boolisna ma arki kartaan baa lagu yidhi, cid kalena ma arki kartaan. Waa inaad qofkii wala qorisataba laabtaa ka toogataan, walaa New Boolis walaa cid kale, ma garateen? New Boolis ay garabka saarayaan ha sheegina, taasi waa been. Ninka ku yidhahdo New Boolis bay garabka saarayaan.
Ceeldaraado habeenkii dhaweedeed, maalintii dhaweed dagaal ku dhacay Dawacaley ba New Boolis way joogeen. Waxaan jeedaa federaalku way joogeen, Harshina way joogeen, Dawacaleyna way joogeen. Dhibaal baa uga baxeen oo dhinac bay ka istaageen, dagaalka kuma dhex milmin, taana xisaabta ku darso.
Haya, mid baa keenaysa oo ah systemka
TV soo sax maa in adeer?
Horta dhegeyso.
Maya, inaad mid baa jirta, ayagu imanka qofka erka inaad runtaa wanaagsan cid ma dhibaataynayaan, laakiin xadkooda iyagu way xidheen, laakiin gudihiina wuu inoo furan yahay, labada af wuu inoo furan yahay. Gaadhigeenna maanta jiidaa bariga ka imanaya halkaasuu ka qartajeecayo, bari buu ka gelayaaba in bari buu ka gelayaa dacwadii, ma garatay?
Mid baynu ishaynaa mise Ethiopiaynu ishaynaa? Su-aashaasaynu fahanna horta.
Maya, inaad waa kaaga jawaabay. Inaad ma niman dowlad deegaan la idhaa baynu saynaa, laakiin nimankani eg dowlad deegaan may saynaa inaadeer.
Dowlad deegaankii baa kuwanjasho waxay leedahay Somaliland baa laygaga soo duulaya, layga soo gelaya, wax fahan.
Ha eg, dowlad deegaankii muxuu odhanaya meeshii isaga inaad wax laga wajiyo runta marka la sheegayo? Ha, wuxuu leeyahay meesha xiisaa soo gashay, meesha ciidamada militariga Ethiopia wax ka qabtaan.
Stop TV yo, Stop TV iyo football labadina wala suga. Okay, dowladda federaalka Ethiopia markay meesha tagtay ee ay xadkii xidhay, mana waan nasteexa iyo wada hadal albaabkiisay furaysaa mise sheekadeedu waxa weeye?
Bood bay nagu socday, bood bay nagu socday, qolka inoo garaaca.
Qolka 10,000 gaadhsiiya. Waa inay noo garacdaan qolka ribood baa nagu socdan iyo.
Thank you. Ma waxa la inaga
Bal waxaad samaysaa eridhono inaader hadal qof qof si hadalka dadka hoosta joogaana ay wax inooga maqlaan, inaguna waxa inaguna isku faahnoon wax iskaga maqalno.
Ma waxay rabaan inay ay xadkooda xidhaan oo the don't care wixii ka dhacay ay yidhahdaan "We are Ethiopia," mise waxay ka hadlayaan oo ay ku doodayaan, waxay leeyihiin wixii meesha ka dhacayna xal baanu raadinaynaa, qori dambena kama dhici karo, annagaana la wareegnin, iyo boolisna waxay ku noqonayaan meelahoodii? Ma saasaa arrinkoodu?
Maya, inaad New Police noqonayo meesheedu ku noqonaya taa ma jeeda. Iyagu dee ujeedadan ay xadka u xidheen wax kala ma ahe, ee waxa meeshaa ka dhacaya annaga sababtoodu waxa weeye dee wax naga quseeya ma jira, ma garatay? Hadalkana inaad in runta laga sheegaa wanaagsan. Innaka military Ethiopia iyo anagu New Police, I don't care labadaba. Inagu rag baynu shaynaa, dee kii kale soo raaceenba wada xidha amba kii kalena inaad dee annaga.